Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Cege Dayr ayaa sharaxaad ka bixiyey go'aamada xukuumadda Somaliland ee wax lagaga qabanayo sixir bararka iyo hoosudhaca ku yimi isticmaalka shilinka lacagta Somaliland iyo ahmiyadda tallaabadaas ay ugu fadhido bulshada reer Somaliland.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, isagoo gudanaya xilka iyo mas-uuliyadda distooriga ah ee xukuumaddiisa ka saaran ilaalinta iyo la socodka qiimaha shilinka oo ah lacagta sharciga ee dalkan uu leeyahay, isagoo ay ka go'an tahay in si rasmi ah loola dagaalamo qiimo dhaca shilinka Somaliland, isagoo gudanaya mas-uuliyadda xukuumaddiisa ka saaran isla ilaalinta ascaarta iyo la dagaalanka sicir bararka, isagoo ogsoon saamaynta taban xag dhaqaale, xag bulsho, xag siyaasadeed iyo xag nabadgelyaba ee ay qaranka ku yeelan karaan haddii aan si deg dega waxba looga qabanin qiimo dhaca shilinka Somaliland iyo kororka ascaarta suuqa, wuxuu magacaabay guddi heer qarana oo ka kooban wasaaradda maaliyadda, wasaaradda ganacsiga, bangiga dhexe, si ay si qoto dheer ugu soo bandhigaan ama ay u soo baadhaan sidii shilinka Somaliland qiimihiisa kor loogu qaadi lahaa, sicir bararkana loola dagaalami lahaa. Go'aannada ay xukuumaddu u aragto xalka deg dega ah ee muddada dhow ee ay guddidii golaha wasiiradu ay guddidii baadhis madaxweynuhu u diray ay golaha wasiirada soo hordhigeen, golaha wasiiraduna ay u codeeyeen, waxa ayan 17 qodob. Inaan lacagta qaranka la isticmaalin waa dembi. Sidaas darteed waa waajib qaran in dhammaan muwaadiniinta iyo shisheeyaha ku nool dalkani ay isticmaalaan lacagta Somaliland. Cid kasta oo ka hor timaadda dhaqangalkeeda iyo isticmaalkeedana waxaa laga qaadaya tallaabo adag oo sharciga waafaqsan. Waxaa reeban in shaqaale weynaha dowladda, ciidamada iyo madaxda kala duwan ee qaranku ay ku beddelaan mushaharkooda dollar. Taasina digreetada madaxweynuhu way mamnuucaysaa. In sarriflayaashu ay wax ku beddelaan ama ay lacagaha qalaad ku sarrifaan bangiga dhexdiisa ama agagaarkiisa, taasina digreetada madaxweynuhu si cad bay u sheegaysaa in arrintaas mamnuuc tahay. Waxaa la mamnuucay inuu sarrifka doolarku uu ka bato 700,000 oo shilinka Somalilandna ayay 100-ka dollar noqonayaan. Cid kasta oo ka sarraysiisa qiimaha xukuumaddu u goysana waxa weeyaan sharciga ayay ku gafaysaa. Telesom Group iyo Dahabshiil Group ay adeegyada Saadka iyo e-Dahabka ka saaraan sistamkooda wixii $100 ka hooseeya, taasina ay ku beddelaan lacagta Somaliland. In shirkadaha waaweyn ee leh bangiyada sida Dahabshiil iyo Telesom Group ay si rasmi ah laga bilaabo maalintii ay dekretadii soo baxday inay si rasmiya u joojiyaan ka ganacsiga lacagaha qalaad ama isku beddelka lacagaha qalaad. Si taa loo hirgeliyo, Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu kala noqday liisamadii sarifka lacagaha Telesom Group, Dahabshiil, Oomaar iyo cid kasta oo lacagta sarifkeeda ka ganacsanaysaba. Intii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo wuxuu si adag u farayaa dhammaan dadka ay wareegtadu sida tooska ah ugu socoto inay meel mariyaan, fuliyaan go'aamada ka soo baxay golaha wasiirada madaxweynuhu uu dikreetada ku soo saaray, isla markaana ay sharciga la tiigsadaan cid kasta oo ka hor timaada dhaqangalkeeda.
Afhayeen Deyr ayaa ka jawaab celiyey hadal ka soo yeedhay madaxda shirkadda Telesom oo ahaa inaanay waxba iska bedelin adeega Saad.
Run ahaantii hadalkaasi ma aha hadal saxa. Sistamka Saadku wuxuu ku khasban yahay in wakhtiga ugu dhaqsaha badan leh lagaga saaro 100-ka dollar wixii ka yar. 100-ka dollar wixii ka badan Saadka iyo eDahabka waa lagu diri karaa. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo inaanay xukuumaddu Saadkana joojin, eDahabkana aanay joojin. Waxaa la isla gartay in loo saaro guddi farsamo yaqaaniina oo baadha, darsa sistamka uu Saadku ku shaqeeyo inta lagaga saari karo 100-ka dollar sistamkooga ee loogu bedeli karo lacag Somaliland. Sidaas daraaddeed ma aha inuunu Saadkii wax iska bedelin. Dekreetada madaxweynuhu waa halkeedii.